Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa maaska cajiib ah, maaskada maaskaadka, maaska timaha dheereynayso oo timaha noo bixinayso oo timaha badinayso, sidoo kale timaha quwad siinayso, xoog u yeelayso. Maaska cajiib ah waa asxaabta, oo timaha ka dhigayso timo xoog leh oo quwad leh oo sida buruukada camal ka dhigayso timahaaga, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, videoga like badan oo saar insha Allah. Videoga like tahay hilmaamina, like tahay ka tegina. Aad aan kaga mahad celinaya. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Meeshaan marka hore waxaa ku haysanaa qasil. Qasilkan waxa waaye qasilka oo qaleelka ah waaye, yani qasil shiidan ma aha, yani saa arkaysiin qasilka caleentiisa waaye. Kanna waxa waaye qaxwo oo shiidan, bunka kaligiis oo shiidan, tuun oo saddex xabe ah, hal xabo basal, waxyar oo dhegayare ah, kan dhegayare waaye, karkadeey. Karkadeey hadda ka hore wax badanaan kasoo hadlay. Karkadeeyga ubaxa oo qalalan waaye oo maasha Allah qurxinta laysku qurxiyo. Kanna waxa waaye warag qaar waaye isagana oo loo isticmaalo cuntada bariiska iyo lagu darsado, maasha Allah. Intaasaan u baahannahay. Waxaa nooga soo baxaayo maaska cajiib ah, timaha aad iyo aad u qurxinayso, buruuka ka dhigayso oo maasha Allah xabad weyn ka dhigayso, yani timo faras ka dhigayso, kaal iska arag ah. Marka insha Allah haddana waa bilaabanaynaa, soo dhawaada. Haddana digsiga dabkaan soo saarnay. Marka hore waxaa kusoo shubay karkadeega. Karkadeega marka anaka waa badsanaynaa, idinka waxa waaye timihiin intay tay ku xiran tahay, u qiyaasta idinka. Marka hore waa kana karkadeega kusoo shubay, kadibna waxaa ku shubayaa qasilka. Qasilkana waa badinaynaa asxaabta. Hadda qiyaasta aadan tusayna basaan hadda ku shubay, laakiin waa kusoo diraya, qasilka waa yaryahay. Waa kana. Waxaa kaloo kusoo dirayaa warag qaar, caleentaas waaye. Carabiga waxaa lagu dhahaa warag qaar, laakiin af Soomaali maku aqaan wax lagu dhaho. Waxaa kaloo kusoo dirayaa dhagayare. Dhagayaraha ma la badinaayo, qaadada yarta waaye qiyaastii dhagayaraha. Haddana waxaan kusoo dirayaa tuunta. Tuunta waxaa waaye saddex xabo, macal qobkeeda waaye, ma fiiqin, waan kusoo jarjaray. Waxaa kaloo ku dirayaa hal xabo oo basal ah. Basashana waxaa waaye basasha gaduuda waaye. Basasha gaduuda ugu fiican markii oo loo isticmaalayo maaskaadka timaha. Qaxwada ugu dambeysa, qaxwada laakiin gadaala uga soo diraya. Haddana waxaa kusoo diraya aan ku karsanaynaa 3 bakeeri oo biyo ah, laakiin weli qasilkii ma kusoo dirin asxaabta, qasilka gadaala uga soo diraya insha Allah. Yacni qasilka waa ku yaryahay, qasilka waa usoo badinaya. Marka intaas waa intay ka kooban tahay khaltadeena. Haddana dabkaa u shidaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Haddana waa qasaya, waa isdhexgelinaya. Waxaa u sugaynaa marka ilaa uu kasoo karaayo, dab gaaban oo noo karaayo insha Allah. Markii uu soo karo taqriiban 10 daqiiqa, 10 daqiiq meelahaas, kadibna waa ka daminaynaa insha Allah. Markaas diyaar uu noo yahay, khalaas. Waxaa sugaynaa marka intuu kasoo karaayo, si fiican iskaga dhexgelayaan iyo si fiican usoo karaayaan, kabacdina insha Allah waa isla soconaynaa. Ubaxa karkadeega asxaabta haddaa idin sheega faa'iidadiisa, maasha Allah, timaha khaasatan aad iyo aad ugu fiican yahay, cilaaj u yahay timaha. Wuxuu ka ilaalinaya go'itaanka, wuxuu kaloo ka ilaaliyaa aflaaqada iyo agoolka. Wuxuu kaloo u fiican yahay cirada, cirada soo degdegta wuxuu u yahay ka hortag, maasha Allah. Karkadeega ciradana waa u fiican yahay. Qasilka isagana maasha Allah timaha xooga u yeelaa, timaha waa badinaya, go'itaanka uu ka ilaalinaya, timaha daciifka aad ugu fiican yahay. Timaha daciifka yacni tima wuxuu ka dhigaya oo quwad leh oo badan. Sidoo kale timaha waa bixinaya, waa dheereynaya, lamcow siinaya iyo dhalaal, maasha Allah. Qasilka asagana cajiib waaye. Waa kaasa hadda bes waaye, si fiican ay usoo kareen. Hadda marka waxaa gadaal uga diraya qaxwada. Qaxwada marka markii ay karaan ay si fiican isku dhex galaan, kabacdiyaa gadaal loogu daraya. Yacni markii laisku qasayo, dabka la saarayo, kowga hore qaxwada ma lagu bilaabayo, gadaalaasaan loogu daraya, laino qaxwada karis ma u baahno. Qaxwada way karsan tahay, way duban tahay, way shiidan tahay, diyaar waaye, dab dhan ma u baahno, bes gadaala uga daraynaa. Khalaas, saasay diyaar ku tahay. Haddana waa daminayaa dabka. Markaa qaldadeena diyaar waaye. Kadibna sida kale u sameynaya idin tusinaya insha Allah. Hadda dabkaan ka daminayaa. Waa taasaa, maasha Allah, acshaab cajiib ah waaye oo kaal iska arag ah.
Oo timaha si fiican noogu nafaqeynayaan, noo bixinayaan, fitamiinaad badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa ilaa yacni uu ka qaboobayo oo iskaga dhiimayaan oo fitamiinaadkooda biyaha ay noogu galayaan. Waa u sugaynaa ilaa uu ka qaboobayo, bacdeen aan miireynaa insha Allah. Waa kasa, maasha Allah, saasoo kusoo baxay, gaduudoo kusoo baxay oo dhiin ah. Gaduudka waxaa waay calashaan karakadeega. Alaabta kale aan ku darnay karakadeega ka xoog badnaaday, calashaan loon uu leeyahay, maasha Allah. Waa kaasa. Haddana waxaan sameyneynaa, dabkaan ku celinaynaa, waxaan ku darsanaynaa alaabo kale. Kareema rabnaa marka inaan ka dhigno ama maaska inaan ka dhigno oo timaha aan u isticmaalno. Haddana waa kana, asxaabta, dabkaan soo saarnay. Markii aan soo miirin kadib dabkaan soo saarnay, dabka aada u gaabiyey. Marka waxaan isticmaalaynaa nasha ama waraango. Tan waa noocaan isticmaala, iyadoo gasac ahna waa jirtaa. Marka ani badanaa noocaana isticmaala oo cornflourkan ama waraango ama nasha. Waatana haddana iyadoo aan soo qasay, bakeerigan aan kusoo qasay, yani si toos badada ma kusoo shubi kari. Haddii badadeeda aan kusoo shubo kuskus ay sameynaysaa. Bas waxaan sameeyey, waa soo qasay 3 qaado oo waxaan soo qasay oo waraange ah, laino biyaha oo waxaa badan acshaabta. Marka saddexdaas qaado aan ku qasanayna insha Allah. Waraangada marka lagu shubana waxaa la rabaa in hore laga qaso, laazim hore laga qaso waayo si ay kuskus u sameynin, dabkana aada loogu gaabiyo. Si fiican u qaseynaa si kareem aada u qurux badan ay noogu noqoto. Saasaan kusoo wadaaya, saasaan usoo qasaaya, maasha Allah. Marba marka dambeysa waxay noqonaysaa kareem, waa sii adkaanaysaa, yani waa sii cuslaanaysaa. Waa kasa, maasha Allah. Marba marka dambeysa wuxuu noqonaya, waa cuslaanaya, kareem oo noqonaya. Waa kasa, maasha Allah. Kareem wuxuu nooga soo baxayaa, maasha Allah, naacim oo aad u qurux badan oo timaha aan maaska uga dhiganayno. Kareem waxa waaye fitamiinaad badan oo ka buuxo. Acshaabta waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay, sidoo kale ziyuud ay leedahay ama saliida oo waxay leedahay oo dabiici ah oo timaha nafaqeynayaan, timaha noo bixinayaan, maasha Allah. Alaab waxa waaye timaha salka hoose xataa kasoo bixinayan oo kaal iska arag ah, laino acshaab waxaan ku darnay oo aad iyo aad u faa'iido badan. Khalaas way. Haddana asxaabta waa ka daminaynaa, bes way, dab badan ma u baahno. Waa kaasaa, sidaan rabnay inoo noqoto, maasha Allah, creamy noqoto, kaal iska arag ah. Bes way, hadda waa ka daminayaa, khalaas waaye, diyaar uu noo yahay marka kareemkeena insha Allah. Gadaal haddana waxaan u darsanaynaa saliidaha. Waa kaasna. Hadda waxaa arkaysin inuu jileec yahay, laakiin marba marka dambeysa uu qaboobo waa cuslaanaya. Hadha wuxuu nagu soo baxayaa kareem culus markii uu qaboobo, laina nashadaasaas nashada waxa waaye intii hore ay kulushahay jileec waaye, markay qaboobdana waxay noqonaysaa way adkaanaysaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidaha. Saliiddan haddaan isticmaalaya waxaa waaye saliidda saytuunka oo 2 qaado ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa saliidda avocadada, avocado oil, oo iyadana qiyaastii 2 qaado ah. Ka idinka saliidaha aad jeceshihiin oo isticmaashiin oo idin naasibtaa oo isticmaali kartiin markaas insha Allah. Haddana waa isku qasayaa. Hadda weli waa kulushahay, markii ay qabowdo waa isbedeleysaa, yani kastoo waa cuslaanaysaa. Alaab cajiib eh waa timaha amaaska uga dhiganayno. Isbuucii hal mar haddii la isticmaalo oo si toos loo wado, maasha Allah, timihiina waa yaabaysiin. Waxay noqonayaan timo aad u qurux badan. Timaha dhan waxay noqonayaan timo oo xoog leh, timo xabad weyn ah, yacni timaha burukada camal. Waa kana haddana ugu dambeystii saasay noogu soo baxday maaskadeena, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Kareem wuxuu noqday oo kaal iska arag ah. Waa kaasa haddana ugu dambeystii, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Markay soo qabowday maaskadeena quruxdaasay kusoo baxday, waa cuslaatay, maasha Allah. Maaska waxay noqotay oo culus.
Maask maasha Allah sida waxay noqotay maaskaadka caalamiga ah oo Bonwell iyo Fashcol iyo camal ay noqotay, cream ay noqotay, maasha Allah. Maask waxa waaye karkadee ama cream oo karkadee oo timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waaye, cilaajna waaye, sidoo kale waxa waaye jilciso timaha, jileecay kaaga dhigaysaa. Isla markaas aa marsanaysid aa arkaysaa tintaada isla markiiba waxay noqonaysaa jileec. Intaa marinaysidba jileecay kuu noqonaysaa tinta. Waa kaas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay kusoo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Maaska waxa waaye isla markaas lee la isticmaalaya, laina maaska basal iyo tuuna ku jirto. Isbuuc kastana hal waqtiyaa fiican in la isticmaalo. Haddii si toos loo wadana, maasha Allah tabaaraka Allah, isbedel weyn arki doontiin. Timaha waxay siinaysaa quwad, nacuumay siinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Yacni waxay noqonayaan timahaaga tima caafimaad leh oo badan oo qurux badan oo qawi ah, sida buruukada camal ay kaaga dhigaysaa timaha, maasha Allah. Isla ogaada marka insha Allah asxaabta, aad iyo aad uga wada faa'iidi doontiin insha Allah. Isticmaalka sida loo isticmaalayna waxaa waaye timahaagoo nadiif ah, laazim timahoo nadiif ah, timahaaga ku dhaqanoo nadiif ah fiican maaskaadka marka la isticmaalayo in la marsado oo loo isticmaalo. Haddii tintaada ay wasaq tahay, fawaa'id badan ma helaysid. Waxaa fiican in tinta marka hore iska dhaqdid, timahaaga kuu nadiif ah, markaas kabacdi maaskada amarsado isticmaashid. Inta lagu haynayna waxaa waaye asxaabta 1 saac ilaa 2 saac, haddii la rabo 3 saac waa lagu haysan karaa. Kadibna waxaa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysiin marka hore, markaa iska dhaqdiin bacdina shaambo yar oo khafiif u isticmaalaysiin iskaga dhaqaysiin. Kabacdina kareemaadka muratibka ah, seeramyada, saliidaha khafiifka ah in loo isticmaalo waayo oo qaleelka laga ilaaliyo tinta. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta isla ogaada, maaska aad u fiican waaye, nafaqaysan, timaha noo bixinayso, timaha aad u qurxinayso, quwad siinayso, baruuka ka dhigayso. Sida ciwaanka aan kusoo qoray, maaska waxa waaye oo timaha qawi ka dhigayso, sida baruukada camal ka dhigayso. Isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad aan kaga mahadcelinaya daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan, la socodkiina. Jazaakum Allahu alf khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.